Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Isniin ah, 12-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dawada oo gubanaya. Lama oga waxaa dabkan dhaliyey. Madaxweynaha Jubbaland oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xagee gacanta ku haya?
Garoonka Doolow oo 5 bilood kadib maanta dib loo furay, diyaarad rakaaba ayaa tagtay kana soo qaaday rakaab kale. Duleedka Jawle sarkaal shabaabka ka tirsan ayaa lagu dilay. Tahriibka dhallinyarada gaar ahaan Puntland oo aad u soo badanaya, culimmada ayaa ka digaysa tahriibkan. Gaadiid Shabeellada Dhexe lagu afduubay oo dadkii saarnaana ay la afduuban yihiin, dhibaato ayaa dadkaasi haysata. Caleemasaar ka dhacay magaalada Qabridahare oo ay isku arkeen dhaqanka SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay caawa maqhribnimadii suuqa dawada oo ka tirsan suuqa weyn ee Bakaaraha ee ganacsiga Soomaaliya ugu ballaaran ayaa dab uu ka kacay. Ilaa hadda lama oga sababta dabkan dhalisay bilowgiisa, balse sida muuqata dabkan ayaa ah mid baahadiisu ay aad u ballaaran tahay. Waa lala tacaalayaa oo in la damiya ayaa laisku dayayaa, balse waxaa adag in baabuurta debdemiska ah ay gudaha u galaan halka uu dabka ka holcayo. Qaybta dawada ee suuqa Bakaaraha oo ka mid ah beec mushtarka halkaasi ay Soomaalida ku haysato ayaa waxa uu ka mid yahay suuq weynaha Bakaaraha oo ah kan ganacsi ahaan ugu ballaaran dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wahgaag, garoonka Doolow oo 5 bilood xirnaa ayaa maanta dib u bilaabay shaqadiisii. Diyaaraddii ugu horraysay oo rakaab wadda ayaa Muqdisho ka duushay kana soo qaaday soo noqodkii magaalada Doolow rakaab kale. Arrinkan waxay ka dambaysay kadib markii dowladda federaalka shalay ay fasaxday duulimaadyadii magaaladaasi Doolow tegi jiray. Wahgaag, tahriibka waa mid ka mid a dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida haysta. Meelaha ugu badan ee hadda dhallinyarada ay ka baxaan waxaa ka mid a magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Culimmada ayaa ka warramaysa kana digaysa tahriibkan dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada oo nolol fiican haysta oo haddana dalkii ka cararaya.
Horta waxaan idiin sheegayaa tahriibta shayga la yidhaahdo wax bannaan ma aha. Walaa tarkanuu, waxaa loo diiday in loo hijroodo qofka muslimkaa waddan gaalo. Dhowr shuruudood baa lagu xidhaa, dhowrkaa shuruudood baa shardi u ah. Laakiin qofku gurigiisii isagoo jooga, qof muslima oo maanta Garowe dhex jooga, inuu yidhaahdo Garow aan ku gaajooday, waddan dibadda wax ka hele, wax ka jiraa ma jira. Waa waxaan jira asaatiirul awaliin baa la yidhahdaa. Tahriibtu waa shay xaaraama, ciddii ku dhimatana waa qof naftiisa halaagtay, ilaahayna la xisaabtamaya maalinta qiyaamo. Waayo walaa tulhikuu walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Ilaahay wuxuu yidhi naftiinna ha ku tuur, gacmihiinna ha halaajinina. Ninka baddaa u maray hunguri waa wax khalada. Adeer god qodo, xamaalo, haddii xaabo soo guro, haddii ilaahay meel kasta u mar, laakiin tahriib waa halaag. Ciddii tahriibtana waa sharcigay khilaaftay, ciddii baddaa ku dhimatana ilaahay naftoodana waa haligeen, xisaabtii rabbina waa u dambaysaa. Ilaahay barya oo ilaahay u sujuuda oo ilaahay baa irsaaqaad idin siinaya, xagga rabbi u noqda. Khasnadda ilaahay waa buuxdaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa iga dardaarin xasuusin dhallinyarada qiimaha badan, gabdhaha iyo wiilasha waa ehelkaygii, waa carruurtaydii, ma aha dad shisheeye ah. Waxaan leenahay jooga, ha teginnina. Ciddii tagto halkaa dhib ku gaadho waa qof gacantiisa isku dilay.
Wahgaag, duleedka deegaanka Jawle sarkaal shabaabka ka tirsanaa ayay ciidanka deegaanka ee macawisleyda soo dileen. Haddaba howlgalkan siduu u dhacay?
Saaka waxaa lagu soo cibaadaystay khawaarijtii oo meel meeshaan oo hawda ku jirta rag qayrqabayaal ku soo cibaadaysteen. Marka baktigoodii iyo sawiradoodii iyo waxaa la wadaa hubkii laga soo qaatay. Marka insha Allah waa shaqadu saasay noogu socon doontaa haddii Ilaa yidhaa. Inta kaartana waa dhammaystiri doonaa.
Malayha wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan hilibkiinna cunaa aan idhi haddii Alla idmo. Maanta hilibkoodii baan cunnay. Insha Allahu kariim sidaana u cuni doonnaa. Haddaan meydka cafiya nala dhihin waa daba joogi doonnaa haddii Alla idmo.
Qoridii laga qaadana waa kan, waxa weye waa haynaa. Marka waxa weye maarata saasa waqtigeeda baa lagu soo cibaadaystay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Wahgaag, Shabeellada Dhexe deegaano ku yaalla baabuurro fara badan iyo rakaabkii saarnaa ayaa la afduubay. Waxaa loo haystaa afduub kale oo meel kale ka dhacay. Dadka baabuurtan saaran oo rakaab tiro badan ah ayaa roobka uu ku da'ayaa, way gaajaysan yihiin, wayna calaacalayaan.
Walaalo, waa nala soo afduubtay shalay markii abaarihii 3 saac ayada nagala soo afduubtay haddaan lixi. Haa walaalo, meelahaan hawdkaa nagula haystaa, laba gaariyaan nahay, gobollada dhexaan soconay, waa ku adibanayo dumar waxaan nahay, caruur iyo dumar iyo dad iskugu jiraan nahay. Halkaasaan ku xiran oo ku afduubanayo ilaa dad lagu haysto gobollada dhexaa naloo haysto. Annagana maxaan kusii jeedna Gaalkacyo. Walaalo, waxbana ma haysano, xataa biyaan cabna ma haysano, meel ay oo cidlaa ayaa nagula haystaa, afduub nagula haystaa. Walaalo, dowladda Hirshabelle waxaan ka dalbaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay naga soo gaarto. Haddeeraan rafaadsanay inaan intaa ka badan duurka nagula hayno. Hadda caruur yar yaraa macnaha meeshaan ku cadibano, baahi afka isku darila iyo oon. Waxaa waaye dowladda Hirshabelle iyo dowladda hadday jirta iyo waxgarad, waxaan ka codsaynaa in nagala soo gaaro meeshaan.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Boqor Buur Madow wuxuu ka mid yahay salaadiinta dhaqanka ee aadka ugu caansan Somaliland. Wuxuu ka jawaabay arrin maanta Qabridahare ka dhacday oo laba suldaan oo dhaqanka ah oo SSC Qaatumo iyo Somaliland ka kala socday ay isweydaarsadeen, taasoo ah in labada dhinacba nabad lagu soo dabaalo. Bal marka hore aan dhegaysanno hadalladii Qabridahare ay ka sheegeen maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Soo istaag.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaamnay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo dhalashadii awalba jirtay ayuunbaan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso. Garaado oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbaheena uu saaxiibkuu ahaa, waxaan leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Boqor Buur Madow ayaa sidan ku jawaabay.
Waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadla. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin, le'annahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjiga soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan. Waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna, laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar afka maanta waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka. Wuxuu tusaale u soo qaatay hadallo horay looga duubay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii u dambeeyey.
Waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida luqadda lagula hadlaya maanta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa?
War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto.
Waa hagaag, baahinteennii fiidnimona maanta aan intaasi ku ekeeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.